Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, barqa wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaalkii guud ee Soomaaliya. Taariikhdu waxa ay maanta ku aaseysan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo horudhaca wafdiga uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgeli doono caleemasaarka. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaan kuu hayaa, daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ku dilay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, taliya Odowa oo mar kale ka soo muuqday furimaha dagaalka. Waxaan sidoo kale kuu hayaa siyaasiyiin u dhashay beelaha Hawiye oo gebi ahaanba baneeyey garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Barqo wanaagsan. Aan ku bilaabo magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo warinayaa inay gaareen ciidamo horudhaca wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegayo ama dhowaan halkaa gaari doono, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaanba caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waa Cabdiqaadir Firdhiye. Ciidamadan ayaa lagu arkay waddooyinka iyaga oo baaritaano ka wada, si lamid ah hoteelada iyo dhammaanba goobaha. Waxa ay ka wadaan howlgal la xidhiidha amniga lagu sugayo madaxweynaha Soomaaliya, kaa oo la filayo inuu gaari doono magaalada Laascaanood maalmaha ayna soo aadan. Waa markii ugu horreysay ciidamo koofi guduud ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waardiye waa lagu arkayo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidamadan waxa ay ujeeddadoodu tahay in madaxweynaha badqabkiisa ay ilaaliyaan. Waddooyinka ayaa lagu arkay, shacabka ayaana aada ugu riyaaqay imaatinka madaxweynaha iyo saansaanta muuqata ee ah in mar kale maamulka Waqooyi Bare uu imaan doono hogaamiyaha ugu sareeya Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Kaa waa qodob. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ku dileen gobollada dalka. Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale gaaray furimaha hore ee dagaalka, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sugidda amniga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in ciidamada macawisleyda ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale qayb ka ahaa, waxaana halkaasi ku sugnaa, sida lasoo wariyey, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo halkaasi ciidanka ka abaanduulinayay amaba halkaa ka dhiirigelinayay. Ciidamada xaquudirarka deegaanka ayaa weerarka ay qaadeen waxay ku dileen, sida la xaqiijiyey, afar rag oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, mid u qaabilsanaa maaliyadda, mid u qaabilsanaa dhanka waxbarashada iyo si lamid ah laba kale oo iyaguna la sheegay inay qayb ka ahaayeen dadkii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab ee halkaa ugu sugnaa. Taliya Odowaa Yuusuf Raaga ayaa kadib howlgalkaasi waxa uu gaaray goobihii ay howlgalka ka dhaceen, waxa uuna macawiisleyda mar kale uu ku bogaadiyey howlgalkan culus ay sameeyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tani ay tahay horudhaca ama qorsheynta la qorsheynayo weeraro lagu dili doono horjoogayaal ka tirsan oo iyagu tuhun looga qabay inay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana si la mid ah Hiiraan iyo guud ahaanba gobollada dhexe waxaa la warinayaa in howlgo lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaasha Al-Shabaab uu halkaa ka dhici doono maalmaha soo aadan. Waxaa lasoo warinayaa dhanka kale hogaamiyaal ama siyaasiyiin waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ka soo jeeda beelaha Hawiye inay baneeyeen garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Madaxweyne Xasan oo qorsheynaya muddo kororsi inuu sameyso ayaa hadda la leeyahay meel cidla ayuu soo istaagayaa. Qayb ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa ee xisbigiisa, waa kuwii Damul Jadiid la ahaa iyo kuwa haddaba xisbiga kula biiray, ayaa garabkiisa baneeyey sida lasoo sheegay. Ragga lasoo sheegay inay baneeyeen garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin, laakiin waxaa la sheegay inay tageen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ama uu hadda looga diyaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir Fiqi ayaa ku soo baxay dadka sawiradu ay qabteen isaga oo gaaraya guriga madaxweynihii hore ee hadda ku sugan tahay madaxweynaha xaaskiisa oo ololaha iyadu qayb ka, si lamid ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi ku sugan. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badi dadka siyaasiyiinta ay isku raaceen inaan dib dambe loo dooran doonin. Taana waxay sabab u noqotay in siyaasiyiin aada u culus oo ka soo jeeda beelaha Hawiye, madaxweyne Xasanna muddadii 3dii sana ahayd garab u ahaa, hadda ay garabkii Farmaajo mar kale isa soo taageen. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu carab badan ka qaaday, islamarkaana maalmaha soo socda uu tallaabo qaadi doono, isaga oo markaasi ka dhiidhin doona waxa lagu sameeyey. Sida caadiyanba madaxweynaha ma dhacdo in laba mar uu ku soo laabto, waa laba teeram oo isku xigta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laba mar yimid, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa u dhexeeyey. Hadda waxaa lasoo sheegayaa Xasan inuu meel cidlaha soo istaagay. Wararkan waxa ay yihiin wararka ugu muhiimsan ee hadda ka soo cusboonaadee guud ahaan Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale la werinayaa in mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ay wax iska weydiinayaan shirka ay ku aadi doonaan magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Mucaaradka ayaa ka tashanaya maanta waxa ay ka yeeli doonaan haddii Ismaaciil Cumar Geele uu la yimaado qorshaha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdiisii sano loogu daro, islamarkaana dalku aanu dib isugu soo sharxi doonin madaxweynaha. Xubno ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka ee lagu marti qaaday shirka Carta ayaa lagu wadaa inay gaari doonaan dalka Jabuuti maalmaha soo socda, laakiin hadda waxaa shir uu uga socdaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana shirkaasi hadda ku soo biiray iyadoo ay joogeen Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre aan iraade, Xasan waa maqan yahay, iyadoo ay joogeen Cabdiraxmaan iyo Silimidaar Rooble. Hadda waxaa ku soo biiray siyaasiyiin kale oo iyaguna qayb ka ah dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolanka kugula jira kursiga madaxtinimo ee sanadka 2026. Waxaa laga tashanayaa wax laga yeeri doono. Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna halkaasi gaari doona magaalada Carta, waxaana isku mowqif ay ka noqon doonaan sida laga yeeli doono qorshaha uu Ismaaciil Cumar Geele la imaan doono. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagu waxa uu markaasi qorsheynayaa in 75 sano kadib da'diisa uu weli sii hogaamiyo dalka Jabuuti. Nidaamkii dastuurka ayuu dhowaan bedelay, waxuuna sheegay in 75 sano ka badan qof sii joogi karo halkaas, iyadoo dastuurka ebel aanu saa ahayn, laakiin isagu uu hadda ka dhigtay. Warkan waa midka ugu hadalhaynta badan ee hadda gudaha Soomaaliya guud ahaan ka jira. Aragtidaadana la wadaag, sidee baad u aragtaa in Taliya Odowaa uu mar kale furumaha ka soo muuqdo? Sidee baad u aragtaa in garabka Madaxweyne Xasan Sheekh ay baneeyeen rag muhiima, siyaasiyiin beelaha Hawiye ka soo jeeda, garabna uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalka sii sheergare, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay daawada.
Isbeddelaa jira, annagana anna inaad aan iscafino, aan dardaaranno, aad isii sagootisaan, taliyaha cusubna aad soo dhoweysaan. Intaas horta khudbadeena maanta u baantay dardaarankeeniya. Waa wada shaqaynayn, qof gurigiis lagama shaqaynayn. Shaqadaan qabanayna waxaa ahayd shaqo waajibna saaran madaxda dalka ama dalka meeshii laga xukumay oo salka ahaa yaad ka shaqaynayseen. Waajibaadka guud oo xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sidana waa ka qayb qaadanayn, oo haddaba waa jirnaa oo waa ku soo dhiman, waa ku soo dhaawan. Midda guud oo nagala dhexaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa qaadan oo waa jirnaa. Midda gaarka ah oo madaxda qaranka iyo muxuu ahay hay'adaha dawliga oo dhan meesha uga sarreysa ana waa gudanayseen. Runtii waxaan qirayaa in shaqada aad qabanayseen aad taqaaniin. Qofka waxaad u diraysay wuxuuna aqoonin hadday yihiin waa wareeraya, laakiin waxaan qirayaa waxaan bixinayna anaga amar waay. Shaqada aad qabanayseen wax shaqa aad taqaaniin inay tahay. Waad ku mahadsantihiin. Intaan wada shaqaynaynay, ibni aadam baan ahay,